عروس الخافقين مرحبا مرحبا يا حبيبي يا محمد مرحبا يا عروس الخافقين مرحبا.
Xuska munaasabada sanad guurada 1496aad ee dhalashada rasuulkeena suuban, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, ayaa lagu xusay maamulka magaalada Qabri Bayax. Munaasabada xuska dhalashada nabigeena Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, oo ay soo qabanqaabiyeen culimada Ahlu Sunna, gaar ahaana qaadiriyada maamulka magaalada Qabri Bayax, ayaa intii lagu guda jiray waxa ay si wada jir ah lagugu soo mareen jidka weyn ee magaalada Qabri Bayax, iyagoo akhrinaya salliga nabigeena Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee.
مرحبا يا مرحبا يا مرحبا مرحبا جد الحسين مرحبا.
Intaasi kadib waxaa lagu kulmay Masjidul Rafiica ee maamulka magaalada Qabri Bayax oo xuska weyneynta suubanaheena Nebi Moxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, halkaasi laga sii waday. Qaybaha kala duwan ee culimo awdiinka, waxgaradka, odayaasha iyo bulshada qaybaheeda kala duwan ayaana iskugu yimiday Masjidul Rafiica maamulka magaalada Qabri Bayax si ay uga qayb qaataan xuska lagu weyneynayo dhalashada nabigeena suuban Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee. Waxaana munaasabadani ugu horeyn lagu daahfuray aayadaha Qur-aanka Kariimka.
يا أبت إني قد جاءني من العلم ما لم يأتك فاتبعني أهدك صراطا سويا. يا أبت لا تعبد الشيطان إن الشيطان كان للرحمن عصيا.
Intaasi kadib waxaa hadalka iska daba qaatay oo hadallo ku salaysan munaasabadani lagu weyneynayo dhalashada nabigeena Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, kasoo jeediyey qaar ka mid ah mas-uuliyiintii iyo culimo awdiinkii maamulka magaalada Qabri Bayax, waxayna halkaasi kasoo jeediyeen muxaadarooyin iyo khudbado ku salaysan maalintani.
سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين ومن نهج بنهجه إلى يوم الدين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أولا waxaan u mahad celinaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala xafladan qaaliga ah ee sida fiican loo soo agaasimay suukan keenay, oo ah xafladdu lagu weyneynayo dhalashadii nebigeenna calayhi salaatu wasalaam. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa ragga soo agaasimay xafladdan qaaliga ah, mucallimiinta, mashaa'ikhda, ardayda soo dadaashay ee soo ajiibtay xafladdan qaaliga ah. Dhammaan dumarka waan u mahad celinayaa, waxaanan leeyahay jazaakum Allahu khayra aljaza. Intaa kadib, in sha Allahu tacaala, sida ay mashaa'ikhdu sheegeen, waxaanu xoogaa ka taaban doonaa. Mashaaikhdii waaweyneyd baa jooga, ma ihi sidaa maaragtay ay sheegeen, laakiin waxaan isku dayay bal inaan xoogaa ka taabto maxabadda nebiga calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay subxaanahu wa tacaala, horta maxabadda nebigu waa laazim, waa waajib weeye in nebiga la jeclaado calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay baa aayad qur'aan ah ku tilmaamaya: qul in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuunii yuxbibkum Allah. Yuhuud baa waxay yidhaahdeen, annagu waxaan nahay bay yidhaahdeen, naxnu abnaa'u llahi wa axibbaa'uhu bay yidhahdeen. Waxaanu nahay Ilaahay wiilashiisii, waxaanu nahay Ilaahay kuwii uu jeclaa baan nahay. Markaasaa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku yidhi: qul in kuntum tuxibbuuna Allaha fattabicuunii. Haddaad jeceshihiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo idinka dhab tahay, aniga isoo raaca buu nebiga yaa lagu yidhi calayhi salaam, yaa la yidhi, Ilaah yidhi subxaanahu wa tacaala. Nebiga ku dhabaa la yidhi, haddaad Ilaahay jeceshihiin aniga isoo raaca.
Marka Ilaahay jacaylkiisa nebiga ood jeclaata mooyaane waxba kuuma suurogelayo. Waxaa lagaaga xidhay jacaylkii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu lahaa nebigu calayhi salaatu wasalaam: laa yu'minu axadukum xataa akuuna axabba ilayhi min waladihi wa waalidihi waannaasi ajmaciin. Lagama helin iimaan dhab ah, ma rumaynayo iimaan, ma rumaynayo mid idinkeeda ka mid ihi ilaa oo aan ahaado xataa akuuna axabba ilayhi min waladihi, ilaa oo uu iga jeclaado owlaaddiisa uu iga jeclaado, wa waalidihi waannaasi ajmaciin, waalidkiina uga jeclaado, dadka dhammaantiina uu iga jeclaado. Cumar bin Khadaab radia allaahu canhu yaa maalin maalmaha ka mida nebiga u yimid calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa wuxuu yidhi: rasuulkii Ilaahayow, cid kastaba adaan kaa jecelahay ilaa naftayda mooyaane. Markaasaa wuxuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam: ma aadan rumaynin, Cumarow. Markaasaa wuxuu yidhi markii dambea wuxuu yidhi: wallaahi macal naftayda adiga ayaan kaa jecelahay. Markaasaa wuxuu yidhi: al'aana yaa Cumar, eeggaad macnaha markaa waddadii dhabta ahayd aad martay, buu ku yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Asxaabta nebigu calayhi salaatu wasalaam jacaylka nebigu aad ayuu ugu badnaa. Waxay ka hormarinayeen, waxay odhanayeen: biabii wa ummi yaa rasuula Allah, rasuulkii Ilaahayow, aabbahay iyo hooyadii ayaan kugu furanayaa, ayay odhan jireen. Ma hadday musiiba timaaddo oo wax dhaco, waxay odhanayeen: adigaan kaa hormarinayaa, rasuulka Ilaahay oo aabbahay iyo hooyadii baan kaa hormarinayaa. Marka innaga jacaylka nebiga calayhi salaatu wasalaam, waxuu kalou nebigu sheegay: man axabba shay-an akthara min dikrihi, ruuxa shay jeclaadaa wuxuu badiyaa sheegsheeggiisa ayuu badiyaa. Haddii aad aragto cid wax jecel, waxaad ku garan jacaylkaasi sheegsheeggiisa ayay badinaysaa. Ruux hadduu maalka iyo adduunyada jecel yahay, ganacsiguu ka sheekayno goor walba wuxuu odhan: halkaasi waxa weeye ila dhaqaalaa ku jira, halkaa waxa weeye ninka halkaasi maaragtay waxbaa ka faa'iidaa ka imanayso, maalku hadal haynaya. Haddii uu gabadh jecel yahay, gabadhuu hadal haynayaa. Haddii uu nebiga jecel yahay calayhi salaatu wasalaam, wuxuu hadal haynayaa goor walba uu sheegsheegayaa xuska nebiga calayhi salaatu wasalaam. Marka maanta waa maalin qaali ah, waa maalinkii nebigeenu dhashay calayhi salaatu wasalaam, waa maalinkii Ilaahay uu ina siiyey nicmada ugu weyn, Ilaahayna siiyey nicmatulkubraa. Maxaa yeelay haddii aan nebigeenna la helin calayhi salaatu wasalaam, ma aynaan maanta ahaaneen muslimiin Ilaahay caabudaya, Ilaahay xusaya ma aynaan ahaaneen. Waxaynu ku hellay ee maanta aynu muslimiinta ku nahay waa nebigeenna calayhi salaatu wasalaam. Marka maalinka uu nebigeennu dhashay maalmaha kale way inooga duwan tahay, way inooga weyn tahay. Waa maalin u baahan inay maalmaha kale ka duwanaato. Waa maalin u baahan dadku inay maaragtay farxaan. Farxadda nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo jacaylkiisa waxaan ku helaynaa inaan nebiga miciisa noqonno calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi saxaabi asxaabta ka mid ahaa baa wuxuu yidhi: rasuulkii Ilaahayow, goormay dhacaysaa qiyaamadu? Saacadda qiyaame markay dha goormay dhacaysaa? Markaasaa wuxuu yidhi: maxaad u diyaarsatay saacadda qiyaame? Wuxuu yidhi: wallaahi uma diyaarsanin jacaylka Ilaahay iyo jacaylka rasuulka, wax kaloona diyaarsada ma jiro. Markaasaa nebigu calayhi salaatu wasalaam ayaa wuxuu yidhi: almar'u maca man xabba, ruuxu wuxuu maalinka qiyaamada ahaanayaa cidda uu jecel yahay. Marka waxaa weeye innaga waxaa la inooga baahan yahay inaynu nebigeenna jecnaalo calayhi salaatu wasalaam, nebigeenna ku dayanno, nebigeenna xusno, weynayno, tacdiiminno. Marka waxaa weeye xafladdan qaaliga ah ee culimmadu ay isugu yimaadeen Ruux walba waxuu ku leeyahay kelimo. Marka culimmadiiba hareeraha iga fadhida, iyaga ayaa insha Allahu tacaala inoo sii wadi doona maxabadda nebiga calayhi salaatu wasalaam. Haddii maanta oo dhan la wado ma dhammaanayso, laakiin kelimada waxaa ugu khayr badan khayrulkalaami maa qalla wadal, hadalka gaaban ee waxna tusiya. Aayadda qur'aanka ah iyo Cumar bin Khadaab xadiidkaas uu sheegay baa inagaga filan. Waxaa markaa insha Allahu tacaala culimmada kale ayaa sii wadi doontaa. Waxaan leenahay Ilaahay maxabadda nebiga ha inagu arsaaqo calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay ha inaga dhigo kuwii jannada ku kulma, Allah inaga dhigo kuwii Ilaahay ha inaga dhigo uu dembi dhaafo, kuwii maxabadiisu ay dhab ka noqoto iyo mutaabacadiisa Allah inaga dhigo.
Bacdu, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh. Ugu horrayn waxaan idinku hambalaynayaa intiina halkan fadhida iyo dhammaan muslimiinta caalamka oo dhan munaasabadda weyn ee aan maanta joogno ee ah dhalashada xabiibkeenna salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi. Dhammaan caalamul islaam oo dhan maanta waxay u tahay maalin farxadeed oo qiimo weyn iyo qadarin weyn ugu fadhida ummadda islaamka ah meel kastoy joogto. Saa darteed munaasabaddaas ayaan marka ugu horraysa idinku hambalyeynayaa oo aan idin leeyahay kullu caamin wa antum bikhayr. Intaa kadib waxaan in yar ka taabanayaa dhalashada xabiibka calayhi salaatu wasalaam. Xabiibkeenna salawaatullaahi wasalaamu calayhi wuxuu dhashay maalin ithniin ah. Macnaa marka maalin la leeyahay, maalinka kelimada maalin la yidhaha waxaa lagu idlaaqaa habeenka iyo maalinka oo wada socda ayaa lagu idlaaqi karaa. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxuu dhashay habeen ithniin ah oo bisha Rabiicul Awal ay 12 tahay, xilligan qubayla subxi, subaxa ka yar horraysu rasuulku dhashay sala allahu calayhi wasalam, oo ku beegan bisha la yidhaahdo Abriil 20-keeda, iyadoo oo sannadka miilaadigii xilligaa uu marayey 571 sida la wada garanayo. Bisha Rabiicul Awalla waxay ahayd 12, bishan kale Abriila 20 bay ahayd. Sanadka taariikhda markaa waqtigaa jirtay waxay ahayd taariikhdan hadda 2021-ka maraysa, waxay maraysay 571. Waa xilligii rasuulku uu dhashay taasi. Goobtii rasuulku uu ku dhashayna waa macruuf lada almuslimiina jamiican, waa la wada yaqaanaa. Rasuulku wuxuu ku dhashay Maka Almukarama. Goobtii nebigu uu ku dhashay sala allahu calayhi wasalam iyo goortuu dhashay haddaan sheegnay, waxaan wax yar ka taabanaynaa waxyaalihii waaweynaa ee dhacdooyinka waaweyn ahaa ee dhacay habeenkii nebigeennu u dhashay sala allahu calayhi wasalam. Ugu horrayn rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxuu dhashay, kolkuu rasuulku dhashay gacmaha ayuu rasuulku kor u taagay sala allahu calayhi wasalam, isagoo Ilaahay u xamdinaya, tasbiixsanaya. Idan rasuulku wuxuu ka mid yahay dadka ku hadlay markay saa u dhasheen, dadka hadlay buu rasuulkeennu ka mid yahay sala allahu calayhi wasalam, oo nebigeenna sala allahu calayhi wasalam iyo Nebi Ciise iyo Nebiyullaahi Ibraahim iyo waxay ku jiraan dadka ku hadlay dharabta. Takallama fi lmahdi nabiyu Muxammadun wa Muusa wa Ciisa waalkhaliilu wa Maryamu wa mubri Jurayjin huma shaahidu Yuusufin wa tiflun lada alukhduudi yarwiihi Muslimun wa tiflun calayhi mura bilammati alatii yuqaalu lahaa taznii walaa tatakallamii. Dadkaas lagu tiriya abyaaddaasi waa dadka dharabta ku hadlay, xabiibkeennaa ka mida sala allahu calayh wasalam. Rasuulku markuu saa u dhashay adduunka oo dhan baa isbeddelay oo isbeddel baa habeenkaa dhacay. Waxaa iftiimay koonka oo dhan, waxaa buray wax alla wixii kaahin ahaa ama faaliyo ahaa, faalkiisii baa buray, sixirooloo dhan sixirkiisii baa buray, dhammaan wixii asnaam ahaa ee caalamka taallayna dhammaan waa ay daateen. Sidoo kale waxyaalaha waaweyn ee dhacay waxaa ka mid a in boqortooyadii la odhan jiray Faris in uu gurigii looga talin jiray uu isna burburay baa ka mid ah, oo habeenkaa uu burburay. Waxaa ka mid a waxyaalaha habeenkaa dhacay Buxayratu Saawa, baddii la odhan jiray, Ciraaq bay ku taallaaye, Oo ma aragtay iyaduna gudhay, maxaa yeelay dad baa caabudi jiray biyaha, taasina markaa waa ay gudhay. Dhacdooyinka waaweyn ee habeenkaa nebigeennu sala Allahu calayhi wasalam uu dhashay waxaa ka mid a waxyaalaha dhacay, waxaa ka mid a Ibliis in loo diiday xagga samada uu warka uu doonan jiray in loo diiday baa ka mid a. Nebiyullaahi Ciise calayhi salaam markuu dhashay, toddobada samo saddex ka mid ah ayaa loo diiday, shayaadiinta laga xijaabay. Habeenkuu rasuulkeennu dhashay sala Allahu calayhi wasalam, afartii kale ayaa laga xijaabay oo shayaadiintii warka u doonan jirtay ayaa shuhub iyo gantaallo xagga Ilaahay ka yimid lagu bilaabay. Taasina waxay ka mid tahay dhacdooyinka waaweyn ee dhacay. Waxaa ka mid ah waxyaalaha dhacay, shayaadiinta markii loo diiday samadii warka ay u doonan jireen ayaa Ibliis calayhi lacnatu ayaa waa u wareeray. Kadibna shayaadiintii adduunka joogtay oo dhan buu isugu yeedhay. Wuxuu yidhi: "Waxbaa dhacay, waxaasi wuxuu yahayna ma garanaya ee bal war ii keena intaad caalamka o dhan kala gashaan." Kadibna caalamkii oo dhan bay shayaadiintii oo dhani bay war u raadiyeen, waxba way soo waayeen. Kadibna wuxuu yidhi: "Shaqadan maanta aniga unbaa qabanaya oo inaad war ii keentaan waad ku guuldarraysateen." Kadibna isagii weynaa Ibliis ahaabaa dhaqaaqay. Waxaa la yidhi koonka oo dhan buu dawaafay isagoo war raadinaya. Kadibna xaramka ayuu ku soo baxay. Kadibna xaramka malaa'ig uunu ku ogaan jirin oo ilaalinaysa ayuu la kulmay. Kadibna malaa'igtii markuu arkay ayuu cararay oo waxaa loo diiday inuu Maka ka war doono. Kadibna wuxuu yidhi: "Waxaan ogaaday," intuu shayaadiintii isugu yeedhay, "Maka inuu wax weyni ka jiro oo waxay ila tahay," buu yidhi, "inuu dhashay Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam, oo in badan la inoogu ballan qaaday maalinka uu dhasho in naqsigeenna iyo hoosudhaceenna uu bilaabmayo." Kadib waxaa ku taalla kitaabka la Albidaaya Walnihaaya, Ibnu Kathiir iska leeyahay, iyo kutub kaloo fara badanba waxaa ku taalla ranna Ibliisu. Mujaahid baa warinaya, Ibnu Cabbaas buu ka warinayaa. Wuxuu leeyahay: ranna Ibliisu arbaca rannaatin. Ibliis ayaa qayliyey ama ooyey afar jeer. Yacnii intuu Ibliis noolaa afar xaaladood baa soo maray oo aad iyo aad ugu daraaday, isla markaana ay taasi keentay in uu baroorto, uu Ibliis baroorto. Afartaa xaala waxaa weeyaan: ranna Ibliisu xiina lucina. Ibliis wuxuu baroortay markii lacnadda Ilaahay ay ku dhacday buu baroortay, waa kow. Mar labaad buu Ibliis baroortay oo wuxuu baroortay xilligii rasuulka sala Allahu calayhi wasalam la soo saaray ee Nebi Moxamed calayhi salatu salaam Ilahay soo saarayna waa uu baroortay. Saddex, waxa uu baroortay xiina nasalat suuratu alfaatixa. Suuradda suuratu alfaatixa la dhaho marka ay soo degtayna iyadana waa uu baroortay. Afar, wuxuu baroortay xiina wulida alxabiibu sala Allahu calayhi wasalam. Markuu xabiibku dhashayna Ibliis baa baroortay. Ibliis wuxuu maalinkaa la barooranayaa, Ibliis agtiisa maalinkuu xabiibku dhashay sala Allahu calayhi wasalame waxay u tahay maalinkii isagu uu guuldarraystay ee laga adkaaday ayay ka dhigan tahay. Idan kol hadduu Ibliis baroortay maalinkuu xabiibku dhashay, qofka muslimka ah waxaa laga doonayaa in uuna Ibliis waafaqin baa laga doonayaa. Haddaad Ibliis waafaqdo oo bisha xabiibku markay dhalato aad qaylido, ogow Ibliis baad adiguba tahay, Ibliis baad min jundihi baad ka mid tahay, ciidanka Ibliis baad ka mid tahay. Mar haddaad afka furato marka bisha mawlidka nebiga calayhi salatu salaam ay dhalato, haddaad xilligaa afka furato oo aad dhahdo mawlidka nebigaan diidi, waxaad ogaataa inaad Ibliis waafaqday. Xadiidkaasaana u daliila. Qofkii dood ka qabaanaa bartan bannaankaa ha yimaado, in meelaha un laga hadlo wax macnoohay samaysaa ma jirto. Marka baaraka Allahu fiikum, waxaa weeyaan hadduu Ibliis maalinkaa baroortay, haddaad Ibliis ka mid tahay min jundi Ibliis, haddaad ku jirta ciidanka Ibliis la barooro. Haddaad laakiin muslimiinta ka mid tahay, Ilaahay u toobakeen oo masaladaasi waa masale adaga ka toobakeen. Waxaan markaa baraarujinaynaa, baaraka Allahu fiikum, wakhtigu ma badno oo wakhti kooban baan haystaa. Waxaanse aad iyo aad u baraarujinayaa, baaraka Allahu fiikum, in maalinkaas nebigeennu sala Allahu calayhi wasalam uu dhashay in la ixtifaalo oo sidan la isugu yimaadaa, masaladaa ma gelayo, culimmada ayaa iska leh oo uga bixi doonaa in ay deliil leedahay oo ay leedahay adilo aad u fara badan baan baraarujinayaa. Qof kasta oo maalinkaa uu Ibliis Naxay isna la naxo Ibliis waafaqaana, isna waa halkaa aan sheegnay. Ka farxa ka warran? Ka farxa isagu wuxuu soo gelayaa ee sideennoo kale u farxay, maxaan ku dhahaa, sideenanoo kale u ixtifaalaa, wuxuu soo gelayaa qul bifadli illaahi wa biraxmatihi fabidaalika falyafraxuu. Ilaahay fadligiisa iyo raxmaddiisa oo xabiibka ahaa ku farxeen buu soo gelayaa. Ka naxaano isna halkaasuu maray. Saa darteed, baaraka allaahu fiikum, yaan xabiibka la idinku yaan la idinku dirin xabiibka, yaan Furqaan la idinka majar habaabin. Dadweynow, Furqaani way caddahay, yaan la idinka majar habaabinin. Baaraka allaahu fiikum. Innagu waynu ixtifaalaynaa. Weliba ixtifaalkan hadda aynu u fadhinaa wuxuu ku soo beegmay xilli aad u cajab badan oo ninkii gaalka ahaa ee magaca xun lahaa ee Laarash la odhan jiray ee nebiga sala allahu calayhi wasalam sawir gacmeedka ka sameeyey xilli uu dhintay bishan hadda aan ku jiray 18-ka ah ee Oktoobara afarteedii buu dhintay. Weliba wuu bakhtiyey, geeritii ugu xumayd baa ku dhacday. Waa bishaaro dhammaan caalamul islaam oo dhan la isugu bishaaraynayo in markuu mawlidku inoo soo galay sal allahu alay wasalam, gaalkii Iswidhan u dhashay ee nebiga sal allahu alay wasalam aflagaadeeyey ee karaatoonta ka sameeyey in uu si xun u dhintay oo baabuurkiisii uu halaagay oo baabuurkiisii uu googooyey isagii intii la socotayba, bishaaro ku soo beeganta weeye mawlidka nebiga sal allahu alay wasalam. Marka walaalayaal, waxaa loo baahan yahay, Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku leeyahay subxaana wa tacaala: innaa kafaynaaka almustahzi'iin. Soo aayad qur'aana maaha? Annaga ayaa kaaga filan, nebi Allow, kuwa kugu jeesjeesa. Wallaahi uma wallaahi, waxaa dhab ah ninka Nebi Moxamed sala allahu calay wasalam ku jeesjeesa in Ilaahay adduunkan uu ku ciqaabayo intaan aakhire la gaadhin, Ilaahayna dadka muslimiinta ah indhahooda uu ugu qaboojinayo, islamarkaana uu tusayo isagoo si xun u dhintay oo si xun u baktiyey. Marka baaraka allahu fiikum, waxaa iga xasuusina walaalayaal, ixtifaalka nebiga sal alla alay slam waan wadaynaa. Kullamaa oo dadka qaarkii ixtifaalka ay diidaan, waa kullamaa oo ixtifaalku uu kor soo kaco. Waxaaban leenahay qolada ixtifaalka diidan, ixtifaalka aad diidan tihiin ku sii wada. Waxaa ballan Ilaahay ah inaannu annaguna ku sii wadayna uun inaannu ixtifaalka iyo nebiga had iyo jeer u heelinno, isla markaana ixtifaalka nebigu uu kor uun u sii soconayo. Taasaa markaa ballan Ilaahaya.
الحمد لله الذي أرانا الكونين بميلاد أشرف الأولين والآخرين وإمام الأنبياء والمرسلين الذي بعثه الله رحمة للعالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، جعل مولد سيد الورى ببطن مكة أم القرى، وأبرزه في 12 من أول الربيعين، فكان ربيعا للقلوب وغياثا للمؤمنين. والصلاة والسلام على من أنقذ به الله الخلائق أجمعين، سيدنا محمد قرة العيون ونور القلوب، وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. ما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kolka koowaad walaalayaal, mowduucaygu wuxuu ku saabsan yahay jawaazu الاxtifaal bimawlidi shariif wa dikri adilatihi, adiladiisa sheegitaanka waa intaa in laga hadlo. Waa mowduuc muhiim aan u malaynayaa, waqtigu inkastuu igu yar yahay haddana inaan koob kooban isku dayayaa. Kolka hore, waxa la deliishado muxuu yahay? Maxaa daliil noqda asalba? Daliil culimmadu waxyaalahay deliishadaan waxyaalo badan baa la sheeg sheegaa, laakiin waxa ugu muctamadsan oo la deliishanayaa wuxuu ku soo koobnaanaya afar shay: Alqur'aanu alkariim, Qur-aanka Ilaahay nagu soo dejiyey, nebigeenna uu ku soo dejiyey, kalaamka Rabbiya; assunnatu almaqbuula, sunnada maqbuulada ee la aqbalaya, la xujaysanaya, xadiidka saxiixa iyo xadiidka xasanka; alijmaac, ijmaacu lumma oo qaybihiisa iska leh; iyo alqiyaas oo isaguna qaybihiisa leh. Qolyaha qaarkoodba waxay ku daraan, culimada qaarkood oo adilada lagu kulansan yahay taas weyaan, culimada oo dhan ay deliishadaan. Qolyaha qaarkoodba waxay ku daraan oo wax ku sugaan qowlka saxaabiga, ina daliil laga dhigi karo. Saxaabiga qowlkiisa iyo ficilkiisu daliil ma noqon karaa? Bacdo culamaa baa qaba, madhabkeenu laakiin ma qabo haddaan Shaaficiya nahay. Camalu ahlilmadiina, reer Madiina waxay qabtaan, maadaama ay magaaladii nebiga ahaayeen, culimada qaarkood baa deliishada, sida imaamu daari hijra Maalik ibnu Anas oo kale. Waxaa deliishada qolyaha qaarkood ay deliishadaan alistixsaan, Inuu wax la wanaajisto oo waxan wuu fiican yahay la yidhaha, maa ra'aahu lmuslimuuna xasanan fahuwa cinda Allahi xasan, wamaa ra'aahu lmu'minuuna qabiix fahuwa cinda Allahi qabiix. Culimada barhkood baa kaana arrinkaana deliishada xadiidka mursalkaa ama xadiidka daciifka anwaacdiisaba. Waliba xadiidka mursalka waa kugu qawisan, culimada qaarkood baa ayaa deliishada oon xasan iyo saxiix midna aan ahayn. Xadiidka daciifka cinda bacdi alculamaai baa deliishada, oo kolka axkaam la deliishanaya, fadaa'il acmaal inta badan waa loo deliishada hadduuna dhulka sii oolin. Waxyaalo kale oo arrimaha ka gedisan culimada qaarkood baa deliishada. Bal haddaba inta aanan gelin waxaa adilada daliilka mawlidka nebigeenna xaflad in loo sameeyo, hal masale inaan ka shanqadhiy ayaan rabaa. Waa halka masalaha dadka mucaaridiintii goor kasta ay daliil ka dhigtaan, iyadoo arrinka aan u arko nin daad qaaday xumbo cuskay. Nin daad qaaday xumbo cuskay ma maqasheen? Macnaa waxba xumba ka qaban mayso, unbu furanun moolkanbuu ku dhici, laakiin meel kale uu hayo kol garan waayo, geedna uu waayo, dhagaxna uu waayo, wuxuu laaca uu waayo, xidid yaroo soo laalaada oo laagta ka soo laalaada uu waayo, xumbadu ku dhegayaa, waa naf naqaskiiba haya. Markaa nin daad qaaday xunbuu iska cuskanayaa, haddana wuu degun. Waxaan maqlaynaa goor kasta oon arkayna dadka nahiyaya isku imaatinka xafladda nebigeena loo sameeyo, sadaqaadka la bixiyo, siiradiisa oo la aqriyo, salligiisa kor loo qaado, diidaya inay deliishanayaan mutashadidiinta barh ka midihii inay xujo ka dhiganayaan nebigu ma samaynin waxaas, xafladdan iyo mawliidkan aad sheegaysiin nebigu muuna samaynin, saxaabadiisiina ma samaynin. Bal horta nebigu ma samaynin ku daayeen baa saxaabada ina ka dabageyntu waa ka daba tuuritaan, waa ka yar daba tuur, waa ku hagaajin baan u malay iyadu. Tarkiga nebigu ma noqonaya, nebigu hadduu wax ka taguna samaynin ama saxaabadiisu hadday wax ka tagaan ana samaynin, xujo ma u noqonayaa shaygu inuuna bannaanayn? Shaygaa in la banneeya inayna bannaanayn tarki ma noqonaya? Adilada ma ku jiraa tarku nebiyi, nebiga samayntiisa uu shay ka tagaa una samaynin, laysa min aladilati? Nahyi ma ku tusinayaa shayga inuuna bannaanayn? Ma ku tusinayaa shaygu inuu daliil ma u noqonayaa, ma sugayaaba tarkigu? Atarku laa yadullu calaa jawaasi shayi walaa calaa taxriimihi, shayna kuma tusiyaa la yidhahdaa. Bal waxayba culimmada usuuliyiintu ku daraan usuul fiqigu, atarku min adilati alibaaxa. Wax haddii laga tagoon la samayn wuxuuba ka mid yahayba inuu shaygu bannaan yahay, daliilada loo daliishaduu ka mid yahay. Marka mujaradu tarki nebigu ma samaynin, nin weyn intuu mikrafoon qaatay inuu ummad isla soo hortaaga waxaay waxaas ma bannaana, maxaa yeelay nebigu ma samaynin, cilmi la'aan weeyaan. Inuu diinta dib ugu noqdo ayaa quman. Hadduu arday yahayna inuu culimada u yimaado ha loo aqriye ayaa la quman, wax ka fahmo. Haddaan yar ka soo qaata Cabdullaahi ibnu Lqumaari, sheekha la yidhahdo, waa sheekh soo dhowaaday oo culimada ahlu sunna ka mid ah. Cabdullaahi waxaa la yidhahdaa Asayid Alcalaama Cabdullaahi ibnu Sidiiq Alqumaari. Risaale wuxuu alifay uu ku magacaabay Xusnu Tafahum wa Darki Limasalati Tarki, in si fiican loo fahmo lana haleelo oo lagun gaadho masalada tarkiga, nebigu waxaa ma samayn, bal waxaas inuu daliil noqonayo in kale. Abyaad buu ku furfurtay, uu yidhi: atarku laysa bixujatin fii sharcina, laa yaqtadii mancan walaa iijaaba, faman ibtaqaa xadran bitarki nabiyina wara'aahu xukman saadiqan wasawaaba qad dalla can nahji aladilati kulliha, bal akhda'a alxukma asaxiixa wakhaaba, laa xadra yumkinu ila in nahyun ataa mutawacidan limukhaalifihi cadaaba, aw damu ficli mu'dinin bicuquubatin, aw lafdu taxriimin yuwaakibu caaba. Wuxuu sheekhaasi leeyahay haddaan yar soo kabo, tarkiga xujo uma noqonayo sharcigeenna, tarkiga ka tegitaanku shaygaas mana keenaya manci, shaygaasi ma bannaan, nebigu ma samaynin, daliil uma noqonaysa in shayga la nahiyo, mana waajibinayo oo shay sugaya nebigaa ka tegayna wax laguma sugo, waxna laguma diido. Ruuxa dalba oo mancin ku dalba nebigaa waxaa ka tago wax ku diida waxaas ma bannaana, maxaa u daliila? Nebigaa samaynin. Ninka warkaa la yimaada oo xukmi xukun u arka run ah oo sawaaba, ruuxaasi wuxuu ka lumay adilada sharciga ee la deliishada waddadoodiibuu ayuu ka dham'ay, caadi buu ka dham'ay, ma hayaba. Horta wax la deliishada inuu bartaa ka muhiimsan. Bal uu xukunkii saxiixa ahaa ayuu gafay, wuuna hoogay. Suuragal ma aha ina waxaas ma bannaano la yidhaha ilaa inuu nahyi cad soo arooro mooyaane, oo nahyiga cad yuu ka soo aroorayaa? Allah subxaanahu wa tacaala aw bixabiibihi sala allahu calayhi wasalam. Shaygu ma bannaana waxaad joojin karaa keliyaata oo ooda u dhigi karaa waa aadeed qur'aan oo ku soo aroortay oo caddaynaysa.
Ama xadiid nebiy oo ku soo arooray sala allahu calayhi wasalam, laysa ilaa wax kale oo lagu joojin karaa ma jiro. Asl ashyaa, shay kasta oo la sameeyaa inuu iska bannaan yahay weyaan. Maxaa yeelay awal islaamkii khamradaa la dhami jiray, khamrada ayaa la qurqurin jiray oo la iska dhami jiray iyadoo islaam la yahay. Waa kii inta Xamse iyo inta hadda bacda alhijra intay saxaabi ansaari uu casuumad sameeyey, casuumad oo khamradii iyo alaabtii lagu wada marqaamay, macalaa gabdhihii oo xijaab hadda ma soo degin, macalaa gabdhihii baa la iska wada dhamaya iyo raggii. Waa dadkii muslimiinta hadda ee mujaahidiinta ahaa. Waa intii Beder laga soo noqday kadib, hadda gaaladii dhinaca lagu dhuftay ayaa khamradii la iska dhamayaa, gabdhihii baa hadda iskala jooga, raggii iyo gabdhihii baa waa casuumadii labiya ayaa khamradii la dhamaya. Sayid Cali oo inta Faatimo nebigu siiyey sala allahu alay wasalam uu meheriyey, uu in yar intuu waliba laba qaalinna siiyey, labadii qaalin dhigri iyo wax ku soo goro isla guri yar dhisa isla oo awrtii meel ku yar dadabro oo saa ugu qarqarsiyey, unbay gabadhi hees u qaado: "Xamsa oo awrtan kuriska waaweyn maad ku kacdidoo beerkayga maad noo soo saartidoo?" Waxaan bay tirto. Intuu kacay buu labadiiba ugu degdhabay. Sayid Cali waxaa ka soo socon arkay awrtiisiyo beerkii laga soo turo la shiilanayo. Waa meesha ugu darnay, weligay waxay kaga darnaa maana arag, ilaa nebigii buu isa sii daayey. Markaasuu nebigi markuu u yeedhay, uu nebigu Xamse guulguulay. Xamse waa nin sarqaansanay, intuu indhaha ku taagay buu yidhi: "Hal antum ilaa cabiidu liaabaa'i." Sayid Cali nebigu ku leeyahay: "Or aabbahay baad addoommadiisii tihiin idinku, addoommadii waxaad tihiin aabbahay una maxaad tihiin?" Ilaa adeer buu ahaa labadoodabe. Aag oo bacna waxa ka dhigtay aabbayuugin aabbahay baa dhalay, aabayuugin Abi Daalib iyo ina Maxamed Cabdi ina Cabdi ina Cabdullahi ibn Cabdimudalib ina Cabdidaalib Cabdimudalib baa tihiin, anna ina Cabdimudalib baan ahay. Ujeeddadu waxa weeyaan aan uga jeedaa, ujeeddadaan uga jeedaa waxa weeyaan, sharcigu kolba waxbuu nahiyeyey ilaa oo khamradii la joojiyo oo Qur'aan ku soo dego, mamnuuc mayna noqonin, balaayadaa keenaysay. Marka waxa shayga ma bannaana loo deliishan karaa waa daliil cad ee lama samaynin daliil ma noqdo. Sax. Haddaan in yar masaladaa sharxo, tarkigu ma faa'iideynayo xukun sharciya bimufradihi. Muslimiinta o dhan baa arrinkaa isku waafaqsan. Halkaas waxay jawaab u tahay dadka daliil ka dhigta keliya tacaamadana kulligooyey ma bannaana mawliidka nebiga loo ixtifaalaa, mawliidka nebiga loo ixtifaalaa ma bannaano. Maxaa yeelay nebigii ma samayn, saxaabadiisuna ma samayn, hadday doona taabicin bay ku daraan, haddaad khayr leeyahayn ayagaa samayn lahaa. Waray kusoo gaabiyeen waa intaas. Waxaan leenahay dadkaasi nebiga goor kasta ayay xusi jireen, saacad kasta Nebi Maxamed bay sifaadiisa ka sheegan jireen. Innaguna marka aynu ka seexannay ayaan sanadkii bal xilligan munaasabada ah inuu xilligu dhashay nebigeena in la garan waayaan ka cabsanaynaa. Markaasaan intaan muslimiintii xaflad u qabannay oon faraxnay oon dhar u soo xidhnay ayaan bal nebigooga uga sheekaynayna, aan baraynaa xilligu dhashay iyo wixii dhacay iyo sodliga u lahaa iyo arrinku lahaa. Arrinkaasi ma bidca in Nebi Maxamed laga sheekeeya mise saacad kastaa laga sheekan jiray weligiiba? Bal jawaabta su-aasha ka jawaaba, waa su-aal gaaban. Ixtifaalka haddaan soo dhaadhaco, Qur-aanka iyo xadiidka iyo ijmaaca daliil ma ku leeyahay ixtifaalkani? Nacam. Saxiix Muslim Ibnu Xajaaj waxaa ku yaala xadiidka Abi Qataata, nabigeena in la weydiiyey sala allahu calayhi wasalam, su'ila rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam can sawmi alithnayni. Nebiga waxaa la weydiiyey dhaarta isniinta ah soomka uu nebigu soomo. Markaasuu nebigu ku jawaabay, xadiidka waxa ugu fahan dheer baa la yidhaha, ugu dalaaladiisa ugu xeel dheer tahay xukunka su'aal ku soo baxa. Hadda u fiirsada, xukunka hadduu su'aal jawaab ka yahay, ixtimaal kale meel kale laguma awili karo. Halkaa su-aashii laga jawaabay buu quseeyaa, toos meel kale lagu leexleexin karaa ma jiro. Markaasuu nebigu ku jawaabay: "Fiihi wulidtu wa fiihi unzila calaya." Waxaan u soomayaa dhaartan isniinta ah oon dharaaraha kale uga soo saaray, waa dharaartii lay dhalay, waa dharaartii waxyiga laygu soo dejiyey. Laba shayba waa meesha nebigu ku xusayaa sala allahu calayhi wasalam, uu Ilaahay ugu shukur naqayaa qurbo iyo wanaag iyo soom uu la yimid. Dhalashada dhalashuu Ilaahay nicmadan uu soo saaray, wujuudka uu soo saaray, uu Ilaahay uu keenay uu yahay, uu nebigu inoo suneeyey, isaguna soomay, muslimiintana inuu sunno ahaan ugu sheegay. Waana dhaartii waxyiga laga keenay, khayrkii labaad ee iimaanka nagu hanuuninaya nebigeenu inoo waday la keenay. Marka soomka isniinta la soomaa waa Nebi Maxamed xusid la xusayo, waa waxyigii Nebi Maxamed lagu soo dejiyey xusid la xusayo, labadaba wata. Soomkaas waxaa looga qiyaas qaadan karaa, maadaamuu qiyaasku adilada la isku waafaqsan yahay ka mid yahay, in la samayn karo dharaarta nebigeennu uu dhashay soomka wixii lamida ee khayra oo dhan. Ruuxa takhsiis yidhaha soomka keliya taa bannaana, wax kale lama samayn kara ilahdana, isaga ayaan ka rabnaa daliilka wax lagu takhsiisinayo. Ilan bilaa daliil wax lama takhsiisiye. Kuwa kale waxaa diidaya haddii sadaqa la bixiyo, haddii xoola la qalo, Haddii sharaab la bixiyo, haddii madxi la qaado, haddii laisku yimaado siirada laga sheekeeyo, waxaasoo la qabtaa wuxuu marayaa wanaagyaalka la qabanayu ka mid yaho, soomka ayuu la mid noqonayaa. Waa daliilka xadiidka nabigeenu haysta sala Allahu calayhi wasalam. Qiyaaska haddaan u soo kaco yarnaykaasi sheekh waa iqlaquman. Qiyaaska haddaan u soo kaco, nabigeenna ayaa Madiine soo galay sala Allahu calayhi wasalam. Wuxuu arkay, Bukhaari iyo Muslim baa xadiidka soo saaray, waa saxiixayn, acla saxiixi maa calayhi tafaqa weeyaan. Markaas ayuu arkay nimankii reer Yuhuud oo soomaya dharaarta Caashuura, 10-ka bisha Muxaram, awalu sana, bishaan soo dhaafnay ee bil inoo dhexaysa safar ka horreysay, bishii koowaada sanadka 10-keega iyagoo soomaya. Nebigu wuu weydiiyey, "Maxaad dhaartan u soomtaan?" Waxay ku yidhahdeen, "Waa dharaartii uu Nebiyullaahi Muuse Ilaahay uu badbaadiyey Fircoon oo uu badda ku halaagay cadowgii daba ordayey. Saa darteed shukran lilaahi, Alla inaan nicmadaas uuna siiyey aan ugu mahadnaqdaan u soomaynaa." Nebigu wuxuu idhi, "Annagaa Nebi Muuse idinkaga habboon, annaguna waan soomaynaa." Eeg, nebigeenna Nebi Muuse hataa xuski la xusayey nicamtu Ilaahay gaadhsiiyey sameeyey oo soomay. Imaam Ibn Xajar, Xaafid Ibn Xajar, Fatxubaariga markuu xadiidka sharxaya wuxuu yidhi, wuxuu xadiidkan uu daliil yahay in nicmo timid, nicmada xasuusgeega wanaag loo sameeyo oo qurbo lala yimaado oo la soomo iyo wixii lamida la sameeyo, oo solka sanadka la sameeyo, haddana sanad guurada dambe, sanadka dambena dhaartii la sameeyo, haddana sanadka dambe la sameeyo. Waa Cashuuro kasta soom, cisho kasta ila dhaarba Nebiyullaahi Muuse la badbaadiyey, soo maaha, iyo qoomkiisii Fircoona la halaagay. Sanad guura la xuso weeyaan oo soom lagu xuso. Waxay daliil u tahay mawliidka nebigeenna sala Allahu alay slam, dhaar kasta oo nebigeenu dhashay sanad kasta inaan sanadka xusno, gudambana xusno, ka kalena xusno, ka kalena xusno, iyo qiyaas jeliya weliba weeyaan. Waa kii ka jelisanaa, ka sarreeyey. Maxaa yeelay innagaaba layna amray inaan Caashuuro soomno oo Nebiyullaahi Muuse reer Bani Israa'iil nicmaday heleen awgeed aanu mahadnaqno. Tan innaga layna siiyey maxaad u malayn? Ta innaga layna siiyey, khaatimul ambiyaa Ilaahay inoo keenay oo inagu khaas yeelay oo inoo dheliyey dharaartaas, maxaad u malaynaysaan? Waa qiyaas jeliya oo meel laga mara aan jirin. Ijmaaca daliilka ugu dambeeye weeyaan, ijmaacu lumma, muslimiinta oo dhan baa laga soo bilaabo qarnigii afraad ee hijriga. Ninkii ugu horreeyey ee ixtifaal inuu sameeyo, isku imaansho, hanti xoola qala sameeya, Almeliku Almudafar baa la odhan jiray, oo culimmadu aad u ammaaneen taarikhda ka hadlaa. Dadka qaarkii baa Yuhuud baa bilowda iyo sheeko noocaas ay dadka ku wereeriyaan. Kitaabka Yuhuud dhigaya keena dhah, kitaabka bal taariikhda Ibnu Bidaaya keena, Taariikhulislaam keena, Siyaru Calaamaad Lumala keena. Ragga weliba iyagu hataa la ordaan Ibnu Kathiir iyo Dahabi iyo ragga aad taariikhtiisa wax uga qoray weeyaan, ee ku sheega inuu sunni, shujaac, caadil, saliima sariirati wasiirati inuu ahaa. Xilligaa laga soo bilaabo ilaa maanta muslimiinta dhammaantood way ixtifaalayaan, waa ijmaac ficliya, ilaa culamaau Najdin waman tabicahum, qolada reer Najdi, Sacuudiga wadaadada ka soo qaylqayliya iyo cidda raacda mooyaane. Markaa waktigii baa iga gaadhay walaalayaal, haddaan kusii foon lahaa maanta likama dhirgeen. Waxaan kusoo gabagabeynayaa say labadii sheekha iga horreeyeyba kusoo gabagabeeyeen.
ذرة في الأرض ولا في السماء، له ما في السماوات وما في الأرض وما بينهما وما تحت الثرى، وإن تجهر بالقول فإنه يعلم السر وأخفى. اللهم صل وسلم على شفيعنا محمد المبعوث بين يدي الساعة وصاحب الحوض والشفاعة العظمى الأخيار والتابعين لهم بإحسان ما تعاقب الليل والنهار. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد رسول الله المرشد الأمين الموصوف بالرحمة واللين، وعلى آله وأصحابه الغر الميامين، صلى الله عليه وسلم. Walaalayaal, in sha Allah waxaan isku dayi doonaa inaan ka hadlo fadliga rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Fadliga rasuulka Ilaahay baa ka hadlay, isaguna fadligiisa rasuulku wuu ka hadlay, a'immaduna way ka hadleen. Waxaan ugu horraysiin doonnaa Ilaahay fadligiisa suu uga hadlay, waxaynu ku xujisiin rasuulku suu isagu fadligiisa isaga hadlay. Haddii ay inoo saamaxdo wakhtigu, waxaynu ku xijisiin siday culummadu uga hadleen. Marka Ilaahay baa bilaaba, wuxuu leeyahay: walowlaa fadlullaahi calayka waraxmatuhu lahamat taa'ifatu minhum an yudiluuk wamaa yudiluunaka ilaa anfusahum wamaa yaduruunaka min shay waanzala Allahu calayka alkitaaba walxikmata wacallamaka maa lam takun taclam Wa kaana fadlullaahi calayka cadiima, wa kaana fadlullaahi calayka cadiima. Bal aayaddaa dhowr wuxuu Rabbi leeyahay fadliga Ilaahay dushaada uu ku tafadulay waa fadli weyn ayuu Rabbi subxaana wa tacaala uu ka cabiray. Maxaad u malaynaysaan khaaliqii kownkan abuurtay ee fadliga fadligoo dhan iska lahaa, fadliga uu fadli weyn ka cabiray, maxaad u malaynaysaa? Markaa rasuulka dhalashadiisu iyo joogitaankiisa adduunka uu jooguu soo maray, huwa annicmatu alkubraa waaannicmatu alakbar ayay noqonaysaa baa la leeyahay. Waxaynu rasuulka fadligiisa ku garanaynaa makhluuqa Ilaahay uu abuuray oo dhan ayuu ugu fadli badan yahay. Malaa'igta rasuulkaa ka fadli badan dhammaantood. Malaa'igta Jibriil baa ra'iis u ah, Jibriil iyo rasuulka, rasuulkaa ka fadli badan. Waa waxaa weeye Ahlusunna Waljamaaca arrinkaa way ku ijmaacsan tahay. Maxaad u malay markaa? Wuxuu ka fadilan yahay malaa'igtii, wuxuu ka fadilan yahay ambiyadii dhammaan. 120,000 oo nebi ayuu ka fadli badan yahay rasuulku sala allahu calayhi wasalam. 315 rasuul buu isagu derajada ugu sarraysta ayuu haystaa baa la leeyahay. Ummadihii kownka soo maray dee kol haddii rusushii uu ka fadli baday, ka fadli batay, ummadihiina iska daa warkooda. Waxa weeye ummaddeennana uu ka fadli badan yahay rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Markaa walaalayaal, fadaa'isha rasuulka markii laga hadlo, Qur'aanka ayaa ka hadlay. Wuxuu Rabbi leeyahay: walaqad arsalnaa Muusa biaayaatina an akhrij qowmaka min aldulumaati ila annuur wadakirhum biayaami illaah. Biayaami illaahidaa culummadu waxay ku fasireen Ilaahay nicmooyinka uu kuu nicmeeyey xusuuso. Nicmada Ilaahay uu noo nicmeeya, nicmada ugu weyni innaka waxaa weeye daata ahaanteenna waxaa weeye miilaaduhu sala allahu calayhi wasalam iyo dhalashadiisii ayay noqonaysaa baa la leeyahay. Maxaa yeelay muslimiin, mu'miniin, ahlu iimaana rasuulka hadduuna jirin maynaa yeelanayn bare baa lagu leeyahay. Markaas sidaas daraaddeed nicmada ugu weynaynu haysannaa waa iimaanka, soo maaha? Iimaankana isagaa sabab inoogu noqday rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Waxaa markaa Rabbi subxaanahu wa tacala aayad kale uu ku leeyahay: dalika waman yucadim shacaa'ir Allah fa inaha min taqwa alquluub. Bal aayaddaa dhowr, ninka weyneeya shacaa'irta Ilaahay. Shacaa'irtu waa maxay? Waa diinta calaamadaheeda. Calaamadda ugu weynee diintana waa rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Maxaa yeele isagaa baddi diintaba keena. Xageed, maxaan ku dhahay, diintaba xaggey noo soo martay baa la leeyahay. Marka wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin ayuu Rabbi subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa ku leeyahay. Waxaynu meelo yar ka taataabanaynaa rasuulka baljasadkiisa sida Ilaahay uu u fadilay. Wuxuu Rabbi subxaanahu wa tacaala uu taskiyeeyey, uu xumaan oo dhan ka hufay rasuulka caqligiisa. Markaasaa wuxuu yidhi, faqaala subxaanah: maa dalla saaxibukum wamaa gawaa. Maa dalla saaxibukum, xaggee laga hallaabaa? Caqligaa laga hallaabaa. Rasuulka caqligiisu ma hallaabo. Markaa taasaynu ka qaadna rasuulka caqligiisu inuu caqli cajiiba ahaa. Wuxuu taskiyeeyey aragtidiisii, dhowritaanka rasuulku wax dhowro. Muxuu yidhi? Maa zaaqa albasaru wamaa taqaa, maa zaaqa albasaru wamaa taqaa. Waa iyadana waa taskiye basarkii ah weeye. Wuxuu taskiyeeyey rasuulka wadnihiisa iyo qalbigiisuu Ilaahay taskiyeeyey. Muxuu yidhi? Maa kadaba alfu'aadu maa ra'aa, maa kadaba alfu'aadu maa ra'aa. Wuxuu taskiyeeyey rasuulka laabtiisa ayuu taskiyey Ilaahay. Alam nashrax laka sadrak wawadacnaa canka wisrak ayuu Rabbi subxaanahu wa tacaala uu leeyahay. Wuxuu taskiyeeyey dikrigiisa, xuskiisa in la hadal qaado ayuu Ilaahay taskiyeeyey. Warafacnaa laka dikrak, wareeg, warafacnaa laka dikrak, xuskaaga iyo sheegitaankaaga kor baanu u qaadnay. Maxaa yeelay tawxiidka maxaa lagu soo galaa? Laa ilaaha ila Allah. Haddaad ku joojiso, rasuulka diiddo, iimaankaagu sax ma aha. La xidhiidhi baa lagu leeyahay. Laa ilaaha ila allahu muxamadun rasuulullah. Haddaad aad maxaan ku dhahayay aadaan la imanayso, la xidhiidhi. Haddaad salaad taxiyaadka akhriyayso, la xidhiidhi. Wa atiicu llaha wa atiicu rasuula. Ilaah iyo rasuul meella laguma keli reebi karaa lagu leeyahay. Taasaynu markaa ka qaadanaynaa in rasuulka Rabbi subxaanahu wa tacaala uu taskiyeeyey. Rasuulka wuxuu Ilaahay taskiyey dhabarkiisa. Wawadacnaa canka wisrak. Aayaddaasi waxay la mid tahay Rabbi subxaanahu wa tacaala inaa fataxnaa laka fatxan mubiina liyakfira laka allaahu maa taqadama min dembika wamaa ta'ahar bay la mid tahay baa la leeyahay. Wuxuu rasuulku Ilaahay taskiyeeyey rasuulka ruuxii wax baray. Yaa baray? Jibriil baa baray. Nazala bihi aruuxu alamiin calaa qalbika litakuuna min almundiriin. Rasuulka Jibriil baa waxyiga beri jiray. Markaasaa wuxuu yidhi: callamahu shadiidu lquwa.
Waxa wax baray kii awoodda badnaa ayaa wax baran, wax u soo dhiibi jirnay, waa Jibriil weeyaan. Ilaahay wuxuu taskiyeeyey rasuulka runtiisa, inuuna been iyo waxa ku leexanin oo ay mustaxiil ka tahay ayuu taskiyeeyey. Wamaa yantiqu can ilhawaa in huwa ilaa waxyun yuuxaa. Wuxuu taskiyeyey rasuulka dulqaadkiisa ayuu Ilaahay taskiyeeyey. Muxuu yidhi? Xariisun calaykum bilmu'miniina ra'uufu raxiim. Eeg, ruux hadduu ra'uuf raxiima noqdo, dulqaad meeshii ugu dambaysay weeyaan baa la leeyahay. Wuxuu Ilaahay taskiyey, isku soo duuduubo, rasuulka jasadkiisa dhammaan. Wa innaka lacalaa khuluqin cadiim ayuu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Saluu calayhi wasallimuu tasliima. Allaahumma salli wasal wabaarik calayh, sala allahu wasalam calayh. Walaalayaal, waxaan kusoo gebagabaynayaa in yar, waxaa in la ii dulqaato 12 qodob oo rasuulku isagu iskaga hadlay fadligiisa ayaan doonay inaan kusoo gebagabeeyo. Ta ugu horraysa waxaa weeye maa madaxahu Allahu bihi min makaarim alakhlaaq. Ilaahay wuxuu ku ammaanay rasuulka dabeeca wanaagsani. Eeg hadda, muxuu yidhi? Wa innaka lacalaa khuluqin cadiim. Wuxuu ku ammaanay raxmad ayuu ku ammaanay rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Inamaa bucithtu liutamima makaarima alakhlaaq, inamaa bucithtu liutamima saalixa alacmaal, inamaa bucithtu liutamima maxaasina alakhlaaq. Intuba waa riwaayooyin kala duwan weeye oo rasuulka sala allahu calayhi wasalam ka soo fulay. Wuxuu rasuulku naftiisa uu ku taskiyey, Ilaahay uu ku taskiyeyey: wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin, inamaa ana raxmatun muhdaah buu rasuulku leeyahay. Raxmad la soo hadiyeeyey baan ahay anugu. Wuxuu taskiyeeyey Rabbi subxaana wa tacaala yaridiisii, ricaayat ullaahi lahu wa cinaayatuhu mundu wilaadatihi sala allahu calayhi wasalam. Xilligii uu yaraa Ilaahay inuu ilaalin jira buu Ilaahay inoo sheegayaa. Alam yajidka yatiiman faaawaa, wawajadaka daallan fahadaa, wawajadaka caa'ilan faaghnaa. Aayaadkaasoo dhan waxay tusinayaan rasuulka yaraantiisii inuu Ilaahay ilaaliyey. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam laabtiisa iyo dikrigiisa in kor loo qaado, horeyna waan u soo sheegnaye, ayuu Rabbi subxaanahu wa tacaala ka hadlay. Alam nashrax laka sadrak wawadacnaa canka wisrak aladii anqada dahrak ayuu Rabbi subxaanahu wa tacaala uu leeyahay. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam wuxuu ahaa nebiyaanta kii lagu khatimay, mursaliinta imaamkoodii ayuu ahaa. Maa kaana Muxammadun abaa axadi min rijaalikum walaakin rasuula Allah wa khaatama annabiyiin wa kaana Allahu bikulli shayin caliima. Rabbi subxaanahu wa tacaala xadiidkan bal dhowr imaam sheekhaynkaa xadiidkan wariyey. Sheekhayn haddaad maqasho axaadiida, waa Bukhaari iyo Muslim baa xadiidkan isku waafaqay. Min xadiidi Abi Hurayra radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam qaal: ina mathalii ومثل الأنبياء من قبلي كمثل رجل بنى بيتا فأحسنه وأجمله إلا موضع لبنة من زاوية، فجعل الناس يطوفون به ويعجبون له ويقولون: هلا وضعت هذه اللبنة؟ Qaala wuxuu yidhi: fa ana labina, anigu laga dhammaystira ayaanahay, wa ana khaatamu nnabiyiin. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam fadligiisa ambiyada inuu ka fadli badan yahay isagaa caddeeyey. Wuxuu rasuulku min xadiidi Abi Hurayra uu leeyahay ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam: fudiltu cala alanbiyaa'i kullihim, ambiyada dhammaan waa layga fadilay. Maxaa laygu fadilay? Bisittin, lix shay oo ambiyadu ayna haysanin baa aniga farta layga geliyey. Lixdaasi maxay yihiin? Kow waxaa weeye uctiitu jawaamica alkelim, waxaa la siiyey jawaamiculkelimka, axaadiida loo yaqaano ayaa farta layga geliyey. Nebi la siiyo ambiyadii ka mid ahaa ma jiro. Ta labaad waxa weeye wanusirtu birucbi masiirata shahrin, waxaa la iigu hiiliyey meel bil loo socdo markaan joogo, gaaladu inay halkaa kasii argagaxdo oy guryaha kasii guuraan. Eeg hadda, bil meel laga joogu soo marayaa, halkaasay kasii argagaxayaan. Rasuulkaa taana la siiyey. Ta saddexaadi waxaa weeye wa uxillat liya alghanaa'im, wixii gaalada laga soo qaada markii dagaalku dhaca kabacdi laga soo furto, xalaal baa rasuulka looga dhigaya asxaabtaba, taasay noqonaysaa. Wajucilat liya alardu tahuuran, wajucilat liya alardu dahuuran wa masjida, dhulkana waxaa la iga dhigay dahuur, waa ciiddiisa dahuura, waanad ku tukan kartaa meel alla meeshaa doontee dhulka ka mida, waa masjid baa la leeyahay. Wa ursilat ila alkhalqi kaafa, dadka dhammaantii ilaa qiyaami saacana anigaa la ii diray. Midda ugu dambaysa, wa khutima biya annabiyuun, waxaa laygu gebagebeeyey nebiyaantii kownka soo maray baa aniga layga dhigay. Maxaan ku dhahay? Sifsifkii u dambeeyey ayaa layga dhigay. Waqti wiga gaarad malaynaya.
Waayahay, waan iska dhiibayaa labadaa unbalaan gebagabeeyo. Kownahu atqa alkhalqi wa ashrafahum, rasuulka sal Allahu alayh wasalam waxa weeye khalqiga kii ugu sharaf badnaa buu ahaa. Talo wax gee laga keenay inuu khalqiga ugu sharaf badan yahay? Rasuulkaa wuxuu yidhi: ana Muxamed bni Cabdillaahi bni Cabdilmuddalib, ina Allaha tacaala khalaqa alkhalqa fajacalanii fii khayrihim, uma jacalahum firqatayni, uma jacalahum firqatayni, fajacalanii fii khayrihim firqatan, ثم جعلهم قبائل فجعلني في خيرهم قبيلة، ثم جعلهم بيوتا فجعلني بيوتا، فجعلني في خيرهم بيتا، فأنا خيركم بيتا وأنا خيركم نفسا. Eegada rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Taasaynu iskaga soo gebagabaynta, inkastoo wax badan ii harsanaay, laakiin dee culummadii baa iswadaba sugaysay. Rasuulku wuxuu yidhi: anu Muxamed baanahay, ibnu Cabdillaahi baanahay, ibnu Cabdilmuddalib baanahay. Ilaahay wuxuu abuuray khalqiga dhammaan buu abuuray, markaasaa wuxuu iga dhigay fii khayrihim, khalqiga oo dhan kii ugu khayr badnaa ayuu iga dhigay. Eeg hadda waxa weeye, allahuma salli wasallim. Uma jacalahum firqatayn, khalqigii weliba bini'aadanka ahaa laba kooxood buu ka dhigay, mu'miniin iyo gaalo ayuu ka dhigay. Fajacalanii fii khayrihim buu iga dhigay aniga, mu'miniintuu i raaciyey, gaalada muuna igu darin buu yidhi rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Uma jacalahum qabaa'ila, dadkii haddana qabiila qabiiluu usii sameeyey Rabbi subxaanahu wa tacaala. Fajacalanii wuxuu iga dhigay fii khayrihim qabiila, qabiiladii ugu sharaf badnayd ayuu iga dhigay. Wa huwa carabiyun qurashiyun haashimiyun cadnaaniyun ayaa layga dhigay, abtirkaasaa laysiiyey buu yidhi. Midda kale waxa weeye, uma jacalahum buyuutan, dadkii haddana nin walba qolo walba guri baa la dejiyey. Fajacalanii wuxuu iga dhigay fii khayrihim beyta, guriga ugu khayr badan kownkan ayaa gurigayga laga dhigay buu yidhi. Waad garanaysaa, waxaa weeye inamaa yuriidu Allahu liyudhiba cankum alrijsa ahla albeyti wayutahhirakum tadhiiraa buu Rabbi subxaana wa tacala qur-aanka inagu leeyahay. Maxaa ku xiga? Wuxuu yidhi: fa ana khayrukum beytan wa ana khayrukum nafsa, ayuu rasuulku sala Allahu calayhi wasalam uu leeyahay. Halkaasaan kusoo gebagabaynaya, inkastoo wax badan ii harsan yahay, halkaasaan kusoo gebagabaynayaa. Wabilaahi atawfiiq.
يا حبيبي أحمد، يا حبيبي أحمد، يا حبيبي أحمد، يا حبيبي يا رسول الله. نبيو نبيو. Xisigiyo wanaagaba kii loo xawilaye, khayrkiisu ciidiya ka badnaa camuude, diinta caafimaadse lagu caana maalow, nebigii cuslaayo, xabiibkii casiiskow, yaa rasuul Allahi. Nebiyo nebiyo. Caloosheeda Aamina cishaduu ka soo baxay, carafkii yowday gabakii lala cajibaye, arrimaha culculus iyo cibaarada lahaayow, dhulka kii cuskadaye, cirka sare weegow, yaa rasuul Allahi. Nebiyow. Caloosheeda Aamina cishaduu ka soo baxay, carafkii yowday gabakii lala cajibaye, arrimaha culculus iyo cibaarada lahaayow, dhulka kii cuskadaye, cirka sare weego, yaa rasuul Allahi. Nebiyow. Kii caadil doortee la caleema saare, cirkii iyo dhulkeennaba cilmigiisu buushe, caalamkaba daraaddii casiisu abuurow, kii cadceedda nuur kale ka caddaa iftiinkow, yaa rasuul Allahi. Nebiyow. Kii caadil doortee la caleema saare, cirkii iyo dhulkeennaba cilmigiisu buushe, caalamkaba daraaddii casiisu abuurow, kii cadceedda nuur kale ka caddaa iftiinkow, yaa rasuul Allahi.
Cidla kii jallaaye cashiirada waaye, ciyaarta iyo dheragtana cidhibtooda nacaye, cuudkiiyo barwaaqada cidla kaga dhaqaaqow, kii cidhib xumaaniyo caabuq laga sifeeyo, yaa rasuul Allahi. Nebiow, markii ay cawayskii ciddii u ooyan jiray boqolkii la soo culo cidhifyada ka joojeen, kii Yaasiinka culusiyo u cuskaday Qur-aanka ciiddana ku saydho, yaa rasuul Allahi. Nebiow, markay cadowgu raaseen ciiddu kay u dirirteen, godkii ay ku carareen caaradu dabooshe, raadkoodii cidhibtana qollay cidaadow, kiishii cadaawa laga saaray caadkow, yaa rasuul Allahi. Nebiow, markay cadowgu raaseen ciiddu kii ay ku carareen caaradu dabooshe, raadkoodii cidhibtana qollay cidaadow, kiishii cadaawa laga saaray caadkow, yaa rasuul Allahi.
Markii ay soo gabagabowday waxaa ka warbixiyey munaasabadani qiimaha badan ee lagu xusayey dhalashada nabigeena Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, qaar ka mid ah dhalinyartii soo qabanqaabiyey munaasabadani lagu weyneynayey xuska mawlid nebiga.
Horta marka hore aada u mahadsantiin. Magacaygan ku bilaabo, magacaygu waa Xuseen Maxamed Cali oo ka mid ah dhalinta maamulka magaalada Qabri Bayax. Maanta xaflad qaali ayaan ku jiraa oo ah dhalashada xabiibka caleyhi salaatu wasalaam, oo macnaha mid lala barbardhigi karo ama mid halkan lagu soo koobi karo ayna jirin. Marka saa yeeshee xafladda maanta halkan ka dhacday xaflad aad iyo aad u qiimo badan bay ahayd. Xafladda marka aniga waxaan ka mid ahaa guddigii iyo macnaha culimmadii dadkii soo abaabulay. Marka si fiicanna way noogu dhacday. Waxaa dhanka kaalmada naga siiyey, maxaan ku rahaa, Naba TV oo iyagana aad ugu mahad celinayno, warbaahin macnaha aad iyo aad macnaha u qaaliya annaga agtayada iyo ka dhammaan macnaha shacabka deegaanka Soomaalida oo iyaga aad ugu mahad celinaya. Marka maalintan aan maanta joogno oo yoom qaali weyn, qof walba oo ku nool adduunka oo muslima au dareemaya qiimadda iyo macnaha muhiimadda ay leedahay. Marka maanta maalin lasoo koobi kara maaha. Marka maanta aad iyo aad bay macnaha shucuurteeda u kacsan tahay. Marka dhammaan waxaan ka salaamaya muslimiinta oon leeyahay macnaha bishan bisheeda Ilaahay nagu gaarsiiyo bashbash iyo barwaaqo iyo nabadqab iyo khayr qabo. Marka Naba TV waxaan leenahay saad bulshada u garab taagan tihiin, idina Allah idin garab taagnaado oo Allah idin ilaaliyo. Markaa hore socdaan leh.
Maanta shucuurtayda lama soo koobi karo, dareenkayga lama soo koobi karo. Farxadda iyo rayraynta iyo qadarka iyo qiimaha inoo leedahay sanad gurida Nabiga sala Allahu calayhi wasalam, xabiibkeena sanad guridiisa qadarka inoo leedahay. Muddada lasoo qabaqaabinayana waxay tahay bisha Mawlid ka hor, Rabiicul Awal ka hor ayaa lasoo qabaqaabinayay oo hawsheeda lagu jiray. Waxaan odhan karnaa sanadka cusub markuu bilaabmay bishii Muxaram ayaa loo diyaar garoobay oo lasoo dhaweynayey rasuulka dhalashiisa sala Allahu calayhi wasalam, xabiibkiina dhalashiisa sala Allahu calayhi wasalam.
Aad baad u mahadsan tahay, khayr Allah ku siiyo. Muddada aan diyaarin, magacayga waxaa la dhahaa Khadar Maxamed Nuur. Waxaan ka mid ahay ardayda wax ka barata magaalada Qabri Bayax ayaan ka mid ahay. Muddada aan soo diyaarinaynay macnihii nebiga Mustafaha xalfadiisa aad bay u fara badnayd. Xataa 2 sano ka hor, eega 3 sano ayaan diyaarinteedii alaabteeda ku jirnay. Ilaahina wuxuu Alla nooga raali noqday in ummada dadka inuu Ilaahay maxabadii rasuulka sala Allahu caleyhi wasalame inuu qalbigooda geliyey. Wuxuu Ilaahay qur-aankiisa ku yidhi: "Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin." Marka waxaan aad ugu faraxsanahay in aad iyo aad macnihii farxaddeeda loo koobi karin, iyadoo ay ummaddii nebiga iswada raacday sala Allahu calayhi wasalame oo xabiibkooda Alle sala Allahu calayhi wasalame uu Ilaahay garansiiyey. Waxaan aad iyo aad, allahuma salli ala sayidina Maxamed, ugu mahad celinayaa Naba TV oo si allahuma salli haragar la'aana noogu shaqaysay. Annagana noomayna shaqaynayna, waxay u shaqaysay nebigeeda sala Allahu calayhi wasalam. Qof kasta oo nebigiisa jecelna sala Allahu calayhi wasalame waxaa loo baahan yahay wax kasta oo kaalmo bixin karo, hadduu cod bixin karo, hadduu lacag bixin karo, inuu baxsado, sababtoo isagun baa allahuma salli ala sayidina Maxamed helaya. Wallahu subxaana wa tacaala.